Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada ku sheegin hadduu Alla idmo. Maxaa cusub oo soo kordhay? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo laba arrimood dalka Kenya u jooga ayaa mar kale wuxuu kulan la qaatay xubno ka tirsan Kenya, balse Soomaali ah, asal ahaanna kasoo jeeda beesha Ogaadeen, oo arrinta Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha u dhexaysa ama arrinta Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexaysa isku dayayey tan iyo markii uu Kenya yimid in ay kala dhex galaan, la dhexdhexaadiyo, bal gacanka hadalka iyo dagaalkan hadda ay dowladda wado lasoo afjaro, arrinta wadaxaajood lagu dhameeyo, wixii meesha yaallana ay wada xaliyaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu marka hore codsaday, sidaad la socoteen barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey oo aan arrinta Kenya u jooga ra-iisul wasaaraha uga soo hadlay, wuxuu yidhi la tashi baan la soo sameynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ra-iisul wasaaruhu go'aan ka go'in. Haana ma dhihi karo, mayana ma dhihi karo, waa inuu Xasan Sheekh ku laabtaa. Wixii uu Xasan Sheekh usoo dhiibo ayuu dadka u sheegi karaa. Waa iska adduune. Mar alliya markii uu soo laabtay, wuxuu la soo laabtay shuruudo. Wuxuuna yidhi shuruudahaas haddii la fuliyo, Axmed Madoobe dacwadda waa ka joojinaynaa, ciidanka waa laga dulqaadayaa, laakiin hadduusan samayn shuruudahan, si aan ku cafinayno aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro, waana noo dagaal. Shuruudihii uu ra-iisul wasaaraha la yimid kadib markii ay telefoonka ku wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan mid mid barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Waxgaradkii iyo ganacsatadii asal ahaan kasoo jeeday Soomaali Ogaadeen ayaa la yaabay qaabka uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu heegan ugu yahay inuu fuliyo awaamiirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hoosaa loola hadlay, tolnimaa loola hadlay, Jubbalandnimaa loola hadlay, waa loo gar sheegtay. War waxaa lagu yidhi xildhibaannimada aad ka soo qaadatay Jubbaland Axmed Madoobe baa ku siiyey. War kursigan hadda aad ku matalayso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Jubbaland baa iskale, Daarood baa iskale. Ra-iisul wasaarow, sidee wax u jiraan? Reerka wuxuu u sheegay mowqifka Xasan Sheekh inuu kala wen yahay Daaroodnimo, Ogaadeennimo, mar kastana uu heegan u yahay inuu fuliyo awaamiirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tolnimo Xasan Sheekha igaga fiican, qaraabanimo Xasan Sheekh baa igaga fiican. Marka Daaroodnimadii iyo Ogaadeennimo wuxuu ka doortay Madaxweyne Xasan Sheekh. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. U diyaar garooba daawashada barnaamijka oo faahfaahsan. Cid ka daacadsan ra-iisul wasaare Xamsa madaxweyne ra-iisul wasaare uma noqon. Waa ninay ka go-an tahay meesha uu gal yidhaahdo madaxweynaha inuu galo. Weligay xataa siyaasi Soomaaliyeed kuma arkin dabeecaddan. Haddii maanta la yidhaahdo in adeerkaabuu ku xiran yahay siyaasadeenne, meeshana ka wareeji haddii la yidhaahdo, wuxuu diyaar u yahay inuu isku miidaamiyo. Waa nin daacad u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax lagu akhriyey kaala adiga sheeg. Kenya uu joogaa, kulamo la qaatay siyaasiyiinta Kenyaatiga ah iyo kuwa Soomaali Kenyaatiga ah, balse asal ahaan kasoo jeeda reer Jubbaland, u dhashay beesha Ogaadeen. Arrimo badan bay markii hore ka wada hadleen, laakiin wuxuu yidhi aniga go'aan ma gaari karo, waa inaan madaxweynaha la hadlaa. Markaan madaxweynaha la soo hadlo kadib ayaan idiin soo sheegayaa wixii aan samayn karno iyo wax aan anagu samayn karin. Xasan Sheekh uu la hadlay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi cid aan u joojinayno haba yaraatee malaha, dagaal aan ka noqonayno ma jirto. Kenya hadday Raaskambooni ciidanka jooga ay diiday, waxba igama gelin. Waa saan u imid Raaskambooni, ciidanka dowladdana dib looma celinayo, cid aan u joojinayna male, walaa Ogaadeen walaa Kenya, qof aan u baahannahay ma jirtee, ku noqo, shuruudahana hordhig. Odaygii Xamse aha shuruudo ayaa loo soo qoray, one, two, three. Intaas hadduu Axmed Madoobe sameeyo waa iga nabadgelaya, dacwadda ku furanna waa ka noqonaya. Laakiin hadduu samey waayo, Interpol waan u gudbiyey, waa sii xoojin doonaa, dowladdii uu isku dayo inuu booqdana cagtaan u saari doonaa, cagta waa dabagelaya. Dowladdii u booqdo dowladda Soomaali ahaan ayaan ku weeraraya, ma dhaafaya Axmed Madoobe hadduu shuruudahayga samey waayo. Intaa kadib reerkii kusoo laabtay, hawshan musaalaxada iyo isku soo dhaweynta waday Axmed Madoobe iyo dowladda in la isfahamsiiyo. Wuxuu yidhi annaga Axmed Madoobe saddex arrimood oo nooga badbaadi karaa, saddexdaas hadduu noo sameeyo waa dhaafaynaa.
Dacwadda waa ka noqonaynaa. Haddii kale dacwaddan intaan kululayno ayaan isku dayaynaa, xitaa hadduu arrimo caafimaad dal kale u tago, inaanu dalkaasi xiriirka u jiro dacweyno. Hadday diyaarad Kenya ha geyso ama waddan kale ha geyso, hadday Kismaayo diyaarad ka qaadana tilaabaan ka qaadaynaa hadduu shuruudaheenna fuli waayo. Shuruudda koowaad waa inuu meediyaha ka hadlaa, uu yidhaahdaa doorashadii dhacday 25-kii bishan ee asaga lagu doortay wax ka jira haba yaraatee malaha, inuu yidhaahdo walaa xildhibaanadii walaa guddoonkii golaha shacabka Jubbaland, ku-xigeenadiisa, inuu yidhaahdo waxba kama jiraan. Shuruudda koowaad intaas looga hari maayo. Shuruudda labaad waa inuu dowladda federaalka Soomaaliya u caddeeyaa in Jubbaland meel u dhow aan lagu arki karin, inuu haajirayo, ka baxayo Jubbaland. Lama aqbalayo xitaa Kismaayo qayb ka midaan ku noolaana ama Afmadow aan ku noolaana, lagama aqbalayo. Waa tarxiil, Jubbaland oo dhan in laga tarxiilo. Saddex, ciidamada iyo goobaha uu hadda joogo ayuu dowladda ku wareejinayaa si official ah. Markuu intaas diyaar u yahay uu fuliyo, waxaan ka ballan qaadaynaa dacwaddii aan ku furnay waa ka joojinaynaa. Bal Ilaahaan idinku dhaariyey, dulmiga la wado kii ugu xumaa waaye, kii ugu xumaa. Saddexdaasi shuruudood waa la hordhigay Axmed Madoobe. Saddexdaasi shuruudood muxuu kaga jawaabay? Odayaashu markay Xamse ka soo dhammaadeen, waa kuwii siyaasiyiinta lahaa, ganacsatada lahaa ee ogaadeen, waxay yidhahdeen: "Axmedow, nin duran aa noo yimid, nin duran waa la soo duray, saan xataa nin fiyow kuma aha. Waxaaba noo yimidba nin u maleeyo inuu yahay Hawiye, uu yahay Hiraab, uu yahay Abgaalaaba u malaysaaba. Jixaan jix yar nooma samayn Xamse Cabdi Barre, Ogaadeenima xitaa naguma ixtiraamin, tolnimo naguma ixtiraamin." Wuxuu noo sheegay kursigiisa iyo tolkiisaba inuu Xasan Sheekh uga qiimo badan yahay. Saddexdaasi shuruudood uu noo soo dhiibay, Axmedow, maxaad ka leedahay? Shuruudda koowaad, 25-kii bishan doorashadii ka dhacday Kismaayo waxba kama jiraan. Shuruudda labaad, anigu madaxweyne ma ihi, waana guuraa, Jubbaland oo dhan ma lagugu arki karo. Shuruudda ugu dambaysa, ciidamada iyo goobahaaga inaad ku wareejiso dowladda si official ah. Haddii kale Xamse wuxuu ku hanjabay in diyaaradna aynan Kismaayo kaa qaadi karin, inaadan dal kale marti u noqon karin, howl caafimaad xitaa inaadan u bixi karin. Ka sheekee. Axmed Madoobe intuu ku qoslo wuxuu yidhi: "Madaxweynaha Jubbaland baan ahay, madaxweynaha Jubbaland baan sii ahaan doonaa. Anigu meeshaan anoo meyd wataan imid, ilaa aan ka dhintana waa ku dagaalamaya, waana haysanaya. Jubbalandna waa isdifaacaysaa, Jubbalandna waa isdifaacaysaa." Wuxuu yidhi Xamse: "Waxaad iga gaarsiisaan tabar wuxuu hayaha soo daayo, aniga iyo iyaga dagaal baa naga dhexeeya, dagaalaan diyaar u ahay," buu yidhi Axmed Madoobe. Baashu halkaasay horta maraysaa saacaddan aan kula hadlayo, bartaasay istaagtay. Waxa weeye meeshaa markay maraysana dee Ilaahay baa dhinac dhinac baa loo dhici doonaayo, bahashu isma haysanayso, Ilaahay baa waddo noo furaya. Siday noqoto bay xaalka waynu arki doonaa, laakiin Xamse iyo Xasan Sheekh waxaa ka go'an Axmed inay meesha ka tuuraan. Weliba ilaahomay Kenya sheegay, Etoobiya xataa ay diido. Waxaa ka go'an in Kismaayo la tago, madaxweyne kumeel gaara oo sanada la dhiso, January 2026na doorasho Jubbalandna lagu qabto. Adigu November, December ilaa January waa saddexda bilood, labada bilood ee gabagabada u ah 2025 iyo bisha koowaad 2026. Intaasaa ka go'an Xasan Sheekh. Bahashu markay halkaa marayso hadday rag rabtaa. Marka Ogaadeen fariinaan u dirayaa, Daarood fariinaan u dirayaa, Soomaalina fariinaan u dirayaa si guud. Horta Ogaadeen fariinaan u dirayaayo, ninkaasaa sheegteen waayo waa duran yahay Xamse Cabdi Barre, nin duran waaye, waa lasoo duray, wixii lagu duro ma aqaan. Ogaadeenu bahashu waxay maraysaa gebagebo. Hal waddo ayaan idinkula talinayaa: si isku duuban magac Ogaadeen baa ku soo saara, Xasan Sheekhna runta u sheega: "Madaxweyne, qabiilaan nahay, qabiilaana dulmisay, ogow," dhaha. Haddaad Kismaayo haweysatana, Ogaadeen baad haweysatay, si cad ugu sheega.
Daaroodow, fadhiga ka kaca idinkana, hana is oran inta Kismaayo la qabto aagarowa la dhaafaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu Xasan Sheekh Kismaayo qabsado, maalinta labaad Asadiyaana laga dhigaa Xamse Cabdi Barre oo kale, waa lasoo dura asna Asadiyaanoo Xamse tuu ah ama Jeerteen shab dhahayo dhig la qabta lahayn. Markaasuu Majeerteen wuxuu ku dhihi doonaa, "War aniga Majeerteennimo Xasan Sheekhaan ka jeclahay." Hadda jooga Daaroodo, wallahi inaana Garow lagu fakerayn, wallahi inaana Boosaaso lagu fakerayn, Ilaahay baan ku dhaartay inaan Laascanood lagu fakerayn. Hadduu Kismaayo qabto, next waa Puntland. Ogaada, isku duubni iyo talay u baahan tahay. Taasi waa go-aanka Daarood. Haddaad yeeshaan, alxamdulilah. Haddaad fadhiga ku sugtaanna, maalintuu fadhiga idinkugu yimaado ayaan ka soo warrami doonaa. Soomaali weynna mid baan u sheegayaa: Xasan Sheekh wuxuu ibsiibtay waa keligii taliya, federaalka uu cagta marinaya. Mar hadduu Kismaayo qabtana, federaalka waa u dhammaatay. Saddex maamul goboleed waa soo mariyey, laba maamul goboleedaa u dhiman, waa maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Jubbaland. Haddii Daarood hortood uu Jubbaland ku kufsado, Puntland biyo u ka ban maayo. Anaa kuu sheegaya, maxaa yeelay wuxuu haystaa raggii u adeegsan lahaa. Ogaadeen siduu hadda ugu jebiyey Axmed Madoobe ayuu doonayaa inuu Majeerteenna ugu jebiyo Majeerteen kale. Hadday isku duubnay u baahan tahay Soomaali weyne. Hadduu Xasan Kismaayo u suurto gasho, Puntland aado, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xabsigu u taxaabaya. Hadda shir jaraa'ida qabta, hadda ummadda la hadla, isku duubni sameeya, isku taga siyaasiyiinta oo dhan, mowqif cad, odaga runta indhaha ka saara, bulshada la hadla. Haddaad aamustaan, beri Shariif oo jeebadaysanaa ku xigaya. Wallaahi haddii Axmed Madoobe la qabto oo Axmed Madoobe Kismaayo loogu galo, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Muqdisho lagu qaqabanaya. Anaa hubataas. Hadda ka hortaga. Keligii taliyuhu hadduu qabasho leeyahay, berri dhubuq dhubuq lama rabo, berri lama raba. U malay mahayn mahaas inuu kasoo baxaa, u malay mahayn Shariifaa la yidhaahdaa madaxweyneha ahaan jiray. Xasan haddaad u jabto xitaa walaalnimo ma yaqaan. Hadda istaag. Wixii kusoo kordha marxaladaasi, insha Allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.